Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Hal ciyaartooy anu waan ka dambeeyaa, ma ahan Messi, mana ahan Ronaldo. Sideed u dhigi kartaa, Maxamed Qadarow, haddaad odayaashu micnuhu yaa ku tuurin cumadda? Maxaad rabtaa? Waran odayaasha cumadda waan ku tuurayaa, laakiin walba nin baa iga yaabinaya, waa Ibrahimovic Zlatan. Waxaa lagu leeyahay xitaa da'diisu ma celin karto. Waa ninka khatarta badan ee hadda gelgelaya horyaalka MLS ka Maraykanka. Wuu dhalinayaa, wuu dhalinayaa, wuu dhalinayaa. Runtii anu waan ka yaabanahay. Waxaan soo arkay xilligiisii Inter Milan nin dheer oo xoog badan, waqtigiisii Juventus nin dheer oo xoog badan, waqtigiisii PSG, ilaa Barcelona oo Guardiola isku kaceen mooyaane, ilaa iyo waqtiga kan ninka la yihahdo Ibrahimovic wuxuu ku socdaa si aanu inabaanu caadi ahayn. Ma joojiya goolashu, xitaa da'du ma celiso. Miyaadan daawan baryahan isagoo wax kalaynaya? Hat-trick baa la dhalinaya, ka wardadaas baa la jiraa. Hat-trick buu gaaraya isbuucu, hat-trick buu dhalinayaa, da'daas buuna jiraa. Waariyaahe, da'du xataa ma joojin karto Zlatan Ibrahimovic. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeenu kan ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka ee Smart Sports oo Muqdisho ku yaala. Wararka gaara. Haddaad channel ku cusubtaa, saaxiib, noo subscribe gareeyo si aad u hesho muuqaalada ugu dambeeyay ciyaaraha iyo macluumaadka ugu dambeeyay ee kubadda cagta saacad kasta iyo waqti kastaba. Waar Ibrahimovic waa kaaye baryahan isagay waxa ishaya baryaha kan isagay waxa ishaya ninka la yiraahdo Carlos Vela. Carlos Vela oo marka soo ciyaari jiray Premier League ee Arsenal usoo ciyaarayay iyo ninkan ba hadda baryahan isku haysta horyaalka Mareykanka. Labadu waxay ku tartamayaan goolinta horyaalka MLS ku tartamayaan, sanad kasta saana isugu buuqaan. Yacni Ibrahimovic wuxuu leeyahay anigaba ah buu leeyahay midka ugu laacibsan horyaalkan MLS uu leeyahay, laacibka lamana buu leeyahay, laacibka ugu fiican MLS horyaalka kanu waa anigu leeyahay. Velana wuxuu leeyahay anigaba ah midka ugu fiican buu leeyahay. Markasta waxay ku doodayaan kan ugu fiican waa anigu iyo anigu. Labadooduna waxay isku haystaan goolinta horyaalka MLS-ka. Waryaha MLS-kii wuxuu noqday, waxay Vela iyo Ibrahimovic ka dhigeen horyaalka sida kuwa Yurubta ka mid ah bay ka dhigeen, maxaa yeelay tartan culus ba halka ka socda. Vela wuu dhalinayaa, Ibrahimovicna wuu dhalinayaa, Vela dhalinaya, Ibrahimovic wuu dhalinayaa, si mid kasta wuu caddeeyo toddobaad walba inuu yahay kan ugu fiican horyaalka MLS-ka. Ibrahimovic oo af kulul maalin mar wax laga weydiiyey arrimaha MLS-ka wuxuu caddeeyey in MLS-ku ninka ugu khatarta badan isagu yahay. Isagoo Vela ka hadlay wuxuu yidhi, mataqaanaa yaa Velaha aad sheegaysaan sodomeeyadii wixii ka dambeeya lagu bartay buu leeyahay. Waar anigu Ibra baan ahay, imisaa leeyi garanayay, anigu Ibra baan ahay buu leeyahay, imisabaa lee yaqaani buu leeyahay. Ta kale wuxuu leeyahay Vela hadduu laacib yahay buu leeyahay, asagoo da'dan dhalinyaro ku jira weli muxuu horyaalka MLS ka hayaa buu leeyahay, halka anigu uu leeyahay adduunyo aan kusoo qabsaday dunida, kadibna maanta MLS aan ka ciyaarayo uu leeyahay. Yacni wuxuu muujinayaa horyaalka MLS-ka, yacni waxa aada ciyaartooga gabooba Yurub kusoo duqoobay, legendiyada kusoo noqday baa Yurub ayaa MLS ka yimaado ku raaxaysto, iska ciyaara. Marka dambe waxoogaa haddii mushaaraad lagu helayo, cidda gowsaar gowsaar cuntada loogu dhigto, yacni cuntada loo caano caano goror lagu gato ama caano lagu gato, lagu caano caanaysto, adu waxoogaa gowsaar gowsaar laga dhigto, yacni iidaan laga dhigto ayaa loo soo aadaa. Laakiin wuxuu leeyahay cunugan hadduu laacib yahay maxaa uu saacadan ka hayaa uu leeyahay MLS-ka? Xilligan oo kale waxay ahayd buu inaad Yurub kala kiciso, La Liga inaad ka ciyaarto, oo aad ka ciyaarto Premier League, oo aad ka ciyaarto Serie A. Maxaa kaa soo wada buu leeyahay xilligan Yurub haddii aad tahay laacib weyn? Waxaana la ogyahay qofkii MLS soo gala meeshan kusoo dhuntaa, maxaa yeelay Yurub ama laba mid weeyaan: ama Yurub ayuu kusoo wareeray oo intuu iska soo aaday, ama waa soo guulaystay oo kooxiisu kasoo duqoobay. Waxaa la yidhi haye, waa xilliga Faransiga joogtaaye kowdhe, waxa weeyaan mishaarka inta masii kadib masii wadi karnee, legendkiini baa tahaye, war waa ducaysan tahay, doorkaaga iska gal. Kadib meesha la iska soo aadaa. Marka Zlatan wuxuu leeyahay waaba qalad buu leeyahay, aniga cunuga Vela daba baragitaan buu waaba qalad weyn buu leeyahay. War waana runta marka laga hadlo, ninka Ibrahimovic la yiraahdo waa nin tagay. Ibrahimovic kukab ma ahan Vela. Ibrahimovic waa nin soo shaqaystay min Ajax, min Juventus, min Inter, min AC Milan, min Paris Germany, min Barcelona. Ninka Ibrahimovic la yiraahdo wallahi yaanan caadi ninkaas u ahaynba. Ya anu yaanan Ronaldo Messi soo sheega qaadin weeyaanba, yaa iga wallahi waad igu kicinaysaan, yaanan Messi iyo Ronaldo aanu soo aadin weeyaan. Inkastoo odayaashaas ay tageen, haddana Zlatan waa nin kaloo tagay. Asagu ma aaminsan yahay inuu ka fiican labada ka fiican yihiin? Horta ma aaminsan Ronaldo inuu ka fiican yahay. Wuxuu ku leeyahay midka gaabku mooyaane anugu labadooduba xataa igama fiicin uu leeyahay. Anuu hal nin baa anu ka dambeeyaa, waa Luis Nazario da Lima uu leeyahay. Waxaan ii sheegaysaa Messi, Ronaldo aad ii sheegaysaan waxba maahan buu leeyahay.
Xataa makaa yeelaya asagu inaad ku tiraahdo labadaas baa kaa fiican. Wow, waa nin khatar badan oo dhib badan, waa laacib weeyaan, laakiin waa iska kibir badan yahay. Kibirku maxaa lagu samaynayaa? Xaajiyadiis baa la yidhi, Ibrahimovic, xaaskaaga maanta dhalashadeeda weeyaan, maxaad dhalasho aan u siinaysaa? Markaasaa warihiisaa loo firiyey, war ma dhalashaad ka hadlaysaa? Ha, yacni xaaskaaga dhalashadeeda weeyaan, miyaad haddii u geynin baa la yidhi. Markaas Ibrahimovic wuxuu ku jawaabay, mataqaanaa, waar Ibra bay haystaa, maxay hadiyad ugu baahan tahay? Yaa indhuhu yeelta, Ibrahimovic bay haystaa, ma hadiyad kale bay u baahan tahay uu leeyahay. Yacni hadiyad may u baahan tahay gabar haysta Ibrahimovic? Anigaba hadiyad ugu filan buu leeyahay. O Zlatan marka waqtiyadii ugu dambeeyay isaga iyo Vela baa isku haystay horyaalka MLS-ka Mareykanka, oo waxa weeyaan labadu nin waxay leeyihiin anigaa kaa laacibsan iyo anigaa kaa fiican, igama fiicnid, anigaa kaa fiican. Haddana goolinta MLS-ka horyaalka Mareykanka bay aad isugu hayaan. Mawduuca waxaan ugu talagalay ninka la yidhahdo Ibrahimovic. Waxaa lagu leeyahay waa ninka aysan da'diisu xataa joojinayn. Tan iyo markuu Zlatan Ibrahimovic noqday baa lagu leeyahay da'da 30 jirnimo uu galay, yacni tan iyo markuu 30 jir noqday Ibrahimovic waxa uu dhaliyay baa lagu leeyahay ilaa hadda 300 oo gool buu dhaliyay baa lagu leeyahay. Xitaa da'diisu ma joojin karti sidaad dareemayso. Markii soddomeeyadu ciyaartooygu gaaro waa xilliga laga shakiyo, waa xilliga waa la leeyahay waa fariisanaya, waa xilligu ciyaartooygu boos waayo. Asagu boos ma waaynayo, still kooxdii loo geeyo gool buu dhalinayaa. Anu waxaan isleeyahay Ibrahimovic hadda haddii lasoo wado Yurubta, haddii la keeno, weli wuu shaqaysanayaa. Maalowd Manchester buu joogay, way u shalaynayaan. Bal fiiri, yaa hal xil ciyaareed buu joogay Manchester, wuuna kala kiciyey. Ha, anay meelaha Rashford ila marmarayaan iyo Martial iyo waxaan la shay wax bulkeeta meelaha la joogjoogaan. Waa Rashford maxay ka qaban karaan Manchestertaas? Meesha waa la isugu yimaaday niman Liverpool yiraahdo, niman Man City la soo adkeeye. Markaas waxaad rabtaa Rashford iyo Campbello iyo Daniel James iyo kanu inaad ku shaqaysaad rabtaa. Ibrahimovic hal sano idin joogay, waana kala kiciyey meesha. Ya waa kala kiciyey. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, waar anigoo duq baan saan Premier League u waalay buu leeyahay. Bal ka fikir uu leeyahay, anigoo dhalin haddaan soo geli lahaa Premier League maxaa dhici lahaa? War waa runta Ibrahimovic, war anigu waa kaa yaababe, adigoo duq baa inta soo gashay Premier League baadna waashay, bal adoo dhalinyar maba la iska kaa celin haynba. Ibrahimovic wuxuu leeyahay, bal fiirsada, anigoo nin da'weyn baa soo galay Premier League, sidaman u waalaya, haddaan anigoo dhalinyar imaan lahaa maxaaba dhici lahaa buu leeyahay. Marka ninka kanu da'da 30-ka markuu ciyaartooy galo waa laga shakiyaa, laakiin asagu markuu 30 jir noqday wixii ka dambeeyaba waxa uu dhalinayaa gool, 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 gool badan buu dhalinayaa. 300 oo gool buu dhaliyay baa leeyahay Ibrahimovic tan iyo markuu noqday 30 sano jir baa lagu leeyahay. Marka ninka kan waa mid kamid a ciyaartooyga ugu fiican ee waqtigeena kubadda cagta aan ku aragni weeyaan. Hadda waxa uu joogaa 37 sano buu joogaa, still lama joojin karo. Hadda xilli ciyaareedka kanu waxa ay ishayaan nin la yihahdo Carlos Vela oo isku hayaan goolinta horyaalka MLS-ka ee Mareykanka. Ibrahimovic wuxuu gaaray goolkiisii 27aad xilli ciyaareedku, waana ninka labaad ugu goolasha badan horyaalka MLS-ka. Keliya waxa uu ka horeeya goolalo yar oo tiro badnayn, Vela ayaa ka horeeya. Toddobaadkana wuxuu dhaliyay hat-trick markii ay kooxdiisu la ciyaaraysay kooxda Sport Kansas, markaas oo Ibrahimovic nagu waalay mar kale xirfadiisii aan caadiga ahayn. Waxaan ku jeclahay goolashu yaabka lagu dhaliyo. Yaa Allah, goolal cajiib la dhalinaya maalin kastaba. Xitaa England wuxuu ka waad aragtay kubadda intuu salaabay isagoo dhan gadaal gadaal ugu dhaliyay Joe Hart inuu taagay iyo goolashii uu Talyaanigu ka soo dhaliyey tii Ajax dadka dhan wada dhaadhaafay, kan maray, kan maray, kan maray, kan maray, kan maray, ilaa uu goolku ka dhaliyey. Zlatan baa la yidhahda ninka kanu nin joojin karaya ma lehe. Waryaan odayaashuba aan yaa odayaashuba gacan gabad ahba, ninka nin caadi ma aha, ilaa hadda wuu dhalinayaa. Marka 300 oo gool ayuu dhali baa lagu leeyahay wadankiisa iyo kooxdiisa tani markuu noqday 30 jir. Ogowna, 30-ka jir markuu ciyaartooy noqdo waa laga shakiyaa. Asaga tani markuu 30 jirka noqday xilligii laga shakinayay buu ilaa hadda gool dhalinaya isagoo 37 jira. Laga soo bilaabo da'da 30 jir markuu galay, 30 sano ayuu jira Ibrahimovic maalintii la yidhi, ilaa hadda wuxuu dhalinayaa 300 oo gool ayuu dhalinayaa. Maalmaha soo aadanna Ibrahimovic wuxuu noqonayaa 38 sano, ilaa haddana dhalinyarada yaryar baa la tartamaya. Hadda cunuga Vela la yidhaahdo waa wiil dhalin yar. Ibrahimovic wuxuu markuu leeyahay waa runtiis. Ibrahimovic markuu leeyahay war cunug yar baa tahay, maxaad hilta kasoo doontay uu leeyahay, inta waxaa kusoo dhuuntay odayaasha soo duqoobay, ad cunug yar baa tahay, maxaa inta ku keenay buu leeyahay. Carlos Velaha haddana uu 30 jir yahay, waxa uu la tartamayaa nin 38 jir noqonaya maalmaha soo aadan ayuu la tartamayaa. Vela maalin xataa wuxuu ku dhawaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaanu Vela u cadeeyey in fursadaas uu iska diidi karin. Waxa uu yidhi anigoo orday baan Barca orod ku aadi rabay buu leeyahay, ka hor inkastaysa Barca isbedelin go'aanka iska dhaafin. Ninkan Paris Boytinga bay qaadatay. Ninkan nin fiican buu ahaan lahaa, ku fiicnaan lahaa, nin bidix ka ciyaar uu ahaa. Vela qatar badan buu ahaa, inkastoo markii dambe Barca ka tala baxday oo Paris Boyting bay doonatay. Marka ninkan oo kale hadda waa 30 jir, waana sababta soddonka uu leeyahay Ibrahimovic markuu leeyahay waa ka ciyaartooyga facaaga ah Yurub bay gilgilaan, laakiin meelahan MLS aad dhex joogto maxan buu leeyahay, meeshan duqowda kusoo dhuumata. War waa runtii Ibrahimovic ya Zlatan. Marka 300 oo gool ayuu dhaliyay baa lagu leeyahay tan iyo markuu 30 jir noqday uu dhaliyay xulkiisa iyo kooxiisa.
Maalmaha soo aadanna 38 jir buu noqonayaa. Markuu 30 jir ahaa AC Milan buu joogay, waxaanu AC Milan u dhaliyey 50 gool ka badan buu dhaliyey, halka 4 san uu la joogay kooxda PSG uu dhaliyey 156 gool. Waxaa lagu darayaa 29 gool uu u dhaliyey Manchester United markuu la joogayo. Fiiri, hal season baa Manchester sagaal gool loo dhaliyay. Ka war ninkan, nin caadi maaha yaaqay, iska dhaaf yaaqay. Manchester markii horeba qalab bay kusoo faxsaxday Zlatan Ibrahimovic. Waa isleeyahay ilmaha yariiska war Rashford, Rashford adduun ma lagu dhaqi karo. Seedilna hayaa nimankan Liverpool ah, Mane, Firmino, Salah ay wataan. Nimankan City balaaya u wada buuxda oo Aguereynaysa, Bernardaynaysa, Mahrisaynaysa, Diburuyeynaysa, Sariinaynaysa, Saanaynaysa, wax lee wada buuxa meesha yaa. Haddana markaas waxaad rabtaan kuwan James adduun inaad ku dhaqdaan baad rabtaan. Maxaad Ibrahimovic markaas soo dirayseen? Waxaad is leedahay kolba sidan baad ku shaqaysan kartaan, lawaba sii weerarteenba. Zlatan hal sana hal xilad buu la joogay, goolal cajiib buuna dhalinayay. Hal season buu la sideed gool dhaliyay. Isku darna Manchester la sagaal gool buu dhaliyay waqtiduu la joogay. Galaxy hadda uu la joogana 50 gool buu sii marayaa Zlatan Ibrahimovic waqtigiisa wadankiisa intaanu ka fariisan 2006diina wuxuu dhaliyay 34 gool. Taas waxay ka dhigan tahay marka Ibrahimovic markuu tan iyo markuu noqday 30 sano jir ilaa iyo maanta uu 38 jir noqon rabo, waxa uu dhaliyay 300 oo gool. 300 oo gool ayuu dhaliyay marka uu joogo xilliga laga shakiyo ciyaartoy uu noqdo 30 sano jirba. Horyaalada waaweyn Yurubna kusoo guuleystay min Serie A, afar Ligue 1-ka Faransiiska waqtiyada ka ee uu 30-ka jirka noqday. Marka Ibrahimovic waa kaa, laa shaki waa mid kamid a ciyaartoyga ugu fiican kubadda cagta. Ibrahimovic siduu ku leeyahay nin waad is leedahay 30 sano jir wixii ka dambeeyey 300 gool buu dhaliyay. Da-du xitaa ma joojin karto odaga. 38 jir baa loo sii socdaa, ilmi dhalinyarta baa lala dagaalamayaa.